Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood ka hor ayay dishay Generaal Sheegow. Sidaas waxaa yidhi wiilkan oo ka mid ah qoyska islamarkaana Generaal Sheegow, Allah u naxariiste.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay, tii sheegu waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin.
Waxaa u malaynayaa Sidow hadalkiisa inaad si fiican u dhegaysatay, waxaana inaa fahantay ayaan u malaynayaa. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ee haatan Soomaaliya ka arrimiso waxay dhex taagan tahay fadeexadii ugu weyneed. Sidaa ogtihiin, maalintii la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Sheegow, waxyaalihii lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in uu been sheegay oosan jenaraal ahayn, oo waxaana ay tahay naaneys islamarkaana isagu oo la baxa. Sidaasaana micnaha lagu xiray laguna xukumay. Markuu geerido shalay toole, waxaa lagu aasay meesha islamarkaana taliyaasha ciidanka lagu aaso ama meesha islamarkaana ciidanka xoogga dalka lagu aaso ayaa lagu aasay. Bal labadaa war iswaafaji. Shalay waxaa la yidhi generaalku magaca wuu samaystay oo wax been ah, nahnaanays ula baxa weeyaan Jenaraal Sheegow ayaa la yidhaahda. Maantana waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin micnaha runtii dalka wax badan usoo qabtay, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose soo xoriyey. Wuxuu ahaa nin micnaha runtii astaan u ah Soomaaliya. Laakiin maxaa lagu dilay? Maxaa lagu sameeyey? Waxyaalaha kale ee runtii la yaab waxaa ka mid ah dowladda Xasan Maxamuud ay sameeyeen Jenaraal Sheegow oo la og yahay in waddanka Soomaaliya wax badan usoo qabtay, kana tirsanaa muddo dheer, khabiirna ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ninkii sidaa ahaa ee micnaha kooxaha nabaddiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamo la dagaalamay, deegaano tiro badanna ka xoreeyey, in isbitaal uu ku geeriyoodo, laakiinse dayac islamarkaa loo geystay waqti badan oo maxabuus u ahaa darteed inuu dhinto. Weliba dadka qaar ay leeyihiin waa la sumay sidii ninkan oo kaleeto. Dad tiro badanna maanta shacabka Soomaaliyeed 85% sidaas ayay aaminsan yihiin. Meeshii generaalka sidaa lagu sameynayo, mid ka mid ah niman ninkii islamarkaana aandhaha ka tirsanaa ama xubin weyn ka ahaa kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama, waxaa oladan leeyahay ninkii la yidhaahdo Mansuur Row oo ahaa nin maxaabiis ah oo dowladda u xiran. Xukuumaddan haatan jirto, xukuumaddii ka horreysay waxay ku samaysay in intuu xirnaa reerkiisa loo biili jiray. Jenaraal Sheegow reerkiisa looma biilaynin. Jenaraal Sheegow dayaca u dhintay. Laakiin dowladdii hore waxyaalaha runtii ay dowladda uga fiicanta waxaa ka mid ah xadgudubku way iska ilaalin jirtay. Saas haddana ay tahay, maanta waxaa arkaynaa in la leeyahay Jenaraal Sheegow qalad baa micnaha lagu haystaa, oo siyaasiyiinta qaar ka mid a maanta ay ka hadlayaan. Farmaajo xalay ka hadlay, Sheekh Shariif baa ka hadlay, oo madaxweyneyaasha hadda hadlayaan. Markii maalin dhexaas la xukumay, maxay u dhihi waayeen ninkaa qalad baa lagu haystaa? Inkastoo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu yahay nin kalxistalis ah oo micnaha qofna go-aan aan la qaadanin, taana micnaha sababteeda la arkay maanta inaan markay noqoto awood qaybsiga siyaasadda maanta Puntlandna way ka maqan tahay, Jubbalandna way ka maqan tahay. Waxyaalaha koos waxaa ka mid ah wadatashi la-aanta iyo kalixtalisnimada Xasan Maxamuud ayaa micnaha runtii taa koos garaysay. Waxyaala marka runtii badan baa qaldan. Kolley cid kasta oo Soomaaliyeed maanta waxay og tahay generaalkaas, Allah u naxariistay, in la dulmiyey, sidoo kale in micnaha qalad lagu haystay oo dhimashadiisu xitaa laleeyahay waa laga dambeeyey oo dad ayaa sumeeyeen. Waa 100% wax micnaha runtii tuun meesha ku jirto weeyaan. Waana wax runtii qaar ka mid ah faamilkiisu ay aaminsan yihiin. Ninkan haatan hadlayay ama muuqaalkiisa aad daawanayso keli ma aaminsano, laakiin beesha uu kasoo jeedo, si kale haddii aan u dhigay beesha Jareerweyn, dhammaan waxay og yihiin in ninkaas la sumeeyo. Soo marka Haatan waxaa socotaa waxa la yidhaha kicin dadweyne, oo qof kasta oo beesh Jareerweyne kasoo jeedo, ama siyaasi ha ahaado ama maanta ciidan ha ku jiree, wuxuu maanta leeyahay qori ha la qaato, ha la isbaabulo. Oo maanta markii la leeyahay inta community ay qori qaataan ama qoomiyadaha Soomaaliyeed kamid intay qori qaataan, hadday maanta leeyihiin waxaa noqon doona dad micnaha laga cabsado. Oo qof maanta markii nagala xiro, qof maanta qalis markii la xiro, waxaa sameyna waa la dagaalamaynaa. Maanta Muuse Suudiye ciidamaha gurigiisa waardiyaan, ciidamuu leeyahay, lagama daba hadli karo. Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta amar kama qaato, wuxuu rabuu sameynaya, ciidamadiis waxay rabaan bay sameynayaan. Laakiin Jenaraal Shegow bahdilkii loo geystay waad arkayseen, sida runtii loo dulmi waa arkayseen, xukun ku dhaca waa arkaysa asiga dadkiisi. Laakiin dadka kale lama taaban karo. Hadda Muuse Suudiye kale lama taaban karo. Sababaha aan loo taaban ka mid waa nin micnaha hubeysan, waa nin micnaha qabiilkiisa astaan u ah. Laakiin beesh Jareerweyne ninkii astaanta u ahaa ay ku tusin jireen, maanta Daaroodka booska ugu jiro maanta ninkii yidhaahdo Generaal Morgan ayuu Sheegu ugu jiray, ama maanta Muuse siduu ugu jiray, siduu Habiib ugu jiray ayuu ninkan ugu jiray. Laakiinse wax runtii nasiib xumo ah ayaa dhacday, wax aan la filin ayaa dhacday, ceebtii weyneed baa dhacday. Dowladdii Soomaaliya maanta fadeexadaas ay dhex taagan tahay. Dowladda ma ahana, maanta dhammaan shacabka Soomaaliyeed runtii waa ay ceebeysan yihiin. Waxaana leeyahay anigoo aada uga xun wixii dhacay, Allaha u naxariis Jenaraal Shegow. Haddii Jenaraal Shegow la sumeeyeyna oo shirqool lagu dilayna, maanta waxaa ku khasaarsan ninkii islamarkaana shirqoolka ka dambeeyey iyo ninkii micnaha keenay fikirka asaga a lagu dili lahaa. Isagu maanta oo marxuum uu naga hooseeya, meesha maanta u aadayna cid kasta way aadaysaa oo maanta nool. Laakiin waxaa qurux badan in la iska daayo dulanka, islamarkaana dowladdeena Soomaaliya, maadaama madaxweynaha ugu horeeya uu u dhaartay waddanka inuu difaacayo, dalka difaacayo, diin difaacayo, in waxaa fiican mas-uuliyaddii sidii loogu dhiibtay inooga soo baxo. Madaxweynaha saa ogtihiin, maalintii uu kala wareegay xilka Farmaajo, kitaab Qur-aan ayaa lagu dhaarsiiyey. Waxyaalaha lagu dhaarsiiyey waxaa ka mid ah in dalka uu difaacay, number one, in marka waa diinta uu difaacay, diinta u horeysa dalka inuu difaacayo. Maanta Xasan Maxamuud dal diin muu difaacaya? Wakaa maanta lasdulmayo maskiinkeena, maanta micnaha saa loo dhaqmayo, nin dhan oo heer darajo ka gaaray ciidan in jenaraal u gaaro, in maanta dayaca muuqaalka u dambeeyey laga soo dubay intuusan geeriyoonin waa arkayseen. Ninka asaga ah wejigiisa midibka u lahaa waa arkayseen iyo qaabka u yaalay, dhafoorka u lahaa. Maxaa yeelay dayac ayaa yeelay. Si kastoo ay ahaataba, saaxib yaal, arrinta aad ba waxmay waan la micnaha qaybsanaya. Runtii qoyska ayaa maanta muruga dareemayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto qoysku geeriyooday, samir iimaan Allah ka siiyo. Muuqaalkana, saaxib yaal, aad bay la dheeraa, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markooda channelkan soo boqoto inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaana ugu xiran. Haddii aad ku joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.